Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin mahadcelinayaa mar labaad sidaad iigu soo dhoweyseen istaaggayga aan isu taagay musharaxnimada guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug. Wax yaroo biriifa markaan taariikh nololeedkayga ku bilaabo, magacaygu waa Shukri Cabdicali. Waxaan ku dhashay 1990 degmada Jariiban. Dugsiga hoose dhexe 1994 waxaan ka dhameeyey degmada Jariiban. Waxaan u gudbay Boosaaso. 2004-tii waxaan ka baxay macad la yidhaahdo culumta dugsiga sare lagu bartoo la yidhaahdo Halgan. 2012-kii waxaan usoo laabtay Gaalkacyo. Jaamacadda Bustage waxaan ka qaatay shahaadada development study-ga oo diploma ah. Waxaan shahaadadaas qaatay 2013-kii. Waxaan wadaa iyadoo original ah, waa taas. Mar labaad 2014-kii waxaan bilaabay, waxaan ku bartay culumta horumarinta bulshada. Mar labaad 2014-kii ilaa 2017-kii jaamacadda BSU faraceeda Gaalkacyo waxaan kaga qalin jabiyey shahaadada digriiga oo ah isla culumta horumarinta bulshada. Waxaan la soo shaqeeyey NGO la yidhaahdo Raado oo u istaaga humanitarianka iyo caawinta dadka danyarta gudaha Puntland. 4 sano waxaan ka qaybinaynay raashin bil kasta oo Rabadaan. Waxaan siinaynay dadka danyarta, agoomaha. Isagana waxaan ku mutaystay shahaado sharafta a ujeedaan. 2017-kii waxaan ka soo shaqeeyey khilaafaadkii gobolka Mudug. Waxaan ku jiray dadkii u ololeynayay ama ka soo shaqeeyey oo lafdhabarta u ahaa conflictigii ka dhacay gobolka Mudug, khilaafkii lagu guulaystay. Intaas markaan uga gudbo taariikh nololeedkayga oo kooban, walaalayaal, waxaan u istaagay guddoomiyaha ururka haweenka. Markii aan fiiriyey khibraddayda aqooneed, waayo aragnimo, waxaan aaminsanahay inaan ka bixi karo xilkaas. Waxaan u istaagayaa isku xirka marka koowaad, haddii aad i doorataan, isku xirka haweenka gobolka Mudug min Saaxo ilaa degmada Jariiban. Waxaan xiriir fiican oo bulsho la leeyahay gabdhaha u dhashay gobolka Mudug ee jaaliyadda waddan kastoo ay joogaan. Waxaan isku xirayaa gabdhaha gudaha gobolka Mudug iyo gabdhaha bannaanka ah. Waxaan ka ansixin doonaa ama ka soo dhalaalin doonaa ama ka keeni doonaa mashaariic ay ka faa'iidaystaan hooyooyinka agoomaha haysta oo danyarta ah oo u baahan garab istaagga gabdhaha qurbo joogta ah ee u dhashay gobolka Mudug. Waxaan si hufnaan leh ula shaqayn doonaa gabdhaha walaalahay ah ee nabadda iyo isdhexgalka ka shaqeeya ee dariskeenna Galmudug oo aan ishudhannahay. Waxaa la yidhi ismuhurtoy ha ishallayn. Waxaan ula shaqayn doonaa si hufnaan ay ku jirto. Uma soo istaagin oo keliya inaan codkiinna idin weydiisto, laakiin waxaan u soo istaagay inaad igu aamintaan masiirka gacantiinna ku jira ee hooyooyinka min Saaxa ilaa Jariiban jooga, min tuulo ilaa degmo. Tawfiiq, sorry, Tawfiiq. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo oo aad xilka ii doorataan qorshahayga shaqo inaan u soo daadego. Waxaan u qareemayaa haweenka toddobada degmo jooga. Waxaan u qareemayaa gabdhaha yaryar oo jaamacadaha ka soo baxay oo shaqooyinka u baahan. Waxaan u gelayaa hay-ad kasta, wasaarad kasta oo ay ku baysgaraysan tahay shahaadada ay wadato iyo aqoonta ay ku soo baxday. Waxaan ka shaqayn doonaa iskaashina dhex mara qof kasta oo ku nool gobolka Mudug oo aan aaminsanahay dabeecad ahaan, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanba inaan ka soo dhalaali karo, inaan qanciyo gabadha min Saaxo ilaa iyo Tawfiiq, degmada Jariiban, Galdogob, Bursaalax, Gaalkacyo, Xarfo, inta gabar joogta waxaan ku qancin doonaa waxqabadkayga. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa in ay ii doorataan xilkaas.
Waxaan ku guulaysan doonaa haddaad falaay garbara'aan ma duushaa la yidhi, haddaad i garab istaagtaan, codkiina igu garab istaagtaan, waxaan ku guulaysan doonaa markaan fiiriyo sida aan u istaagay ama ay iiga go'an tahay, Allana markhaatiga iiga yahay, inaan keeno mashaariic badan oo aad ka faa'iidaysanaysaan, isdhexgal ah, hadday tahay aqoon, hadday tahay taakulo, hadday tahay iskaashi haweenka gobolka Mudug. Walaalayaal, iskaashato unbaa wax qabsata. Mar labaad waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida fiican ee ay ii soo dhoweyseen. Wabilaahi towfiiq. Waana ku rajo weynahay inaan heli doono codkaas haddii Allah subxaana wa tacaala samada iiga qadaro. Waxaan kaloo caddaynayaa walaashay Dahabo, markhaatina ka kacayaa inay tahay howlkar. Haddii Ilaahay idmo oo xilkaas ay iyadu ku guulaysato, ma noqon doono qof halkaa uga tagta. Waxaan uga faa'iidaynayaa kunkaa certificate iyo shahaadaad markhaatiga ka tihiin oo aan 40-ka sano muddada ku dhow aan wax ku soo baranayay, laygu soo ababiyey, aan ahay qof ku dhalatay nidaam dawliya. Aabbahay wuxuu ahaa korneyl ciidanka cirka ah, ku dhalatay nidaam shaqeeya, ka soo barbaadhay guri laga yaqaan administration iyo nidaam shaqeeya. Insha Allah biidnillaahi kariim.